Marka aad lugaysaan oo xaafadaha aad lugaysaan, hooyooyinka bannaanka guryaha fadhiyan ee caawsanaya aad la sheekaysataan, waxay idiin sheegayaan kan tuuggaa ee dadka dhibayay, waxay idiin sheegayaan kan xaafadda ku wada dhibaatada, waxay idiin sheegayaan dariska xaafadda dhibka badan. Waxa weeye kan masaajidka jooga ee mu'adinka ah u tago oo la shaqeeya oo dhinaca fadhiista oo u sheega inaad asiga u shaqaynaysaan. Gabadha meheradda haysata ee shaaha shubaysa la fadhiista oo la saaxiiba oo u sheega inaad iyada u shaqaynaysaan. Waxay ahayd kelmad dhaxalgala oo booliiska SSC Khaatumo ay ku faa'iideen. Wuxuu Ilaahay qadaray waxaad haysataan shacab idin jecel. Waxa weeye markii laamaha amniga la yidhaahdo, booliisku sida ay dadka ula shaqeeyaan caasimadda SSC Khaatumo ku nool oo lama shaqeeyaan maamulada kale. Xaqada markaan runta idiin sheego, waxaan idinka mahad celinayaa oo aan 100% ciidanka booliiska SSC Khaatumo ee gobolka Sool idinkaga mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneed ee intii shaqa la qabanaya aad qabateen, iyadoo duruufo badan ay jiraan aan ognahay. Duruufo waa laga baxaa, wax walba waa la soo maraa, waa laga gudbayaa, laakiin tan annagaa iska leh. Waxa weeye inaan ugu shaqayno xaalad walba, nooc walba ay timaaddo ee noogu timaaddo inaan ugu shaqayno. Waxa weeye caawa waxaa howlgalka idinla geli doona oo idin hoggaamin doona agaasimihii amniga.
Shacabka SSC Khaatumo, Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Caawa waxaanu ku guda jirnaa shaqooyinkayagii habeenlaha ahaa. Waxaa halkayla taagan taliyihii qaybta, taliya Gowrac, iyo saraakiishii kale. Waxaanu u nimi caawo indhiindhaynta suuqa iyo xaaladdu siday tahay. Waxaanu leenahay guud ahaan shacabka ciid wanaagsan. Farxad bay noo tahay quruxda, amniga, wanaagga aad ku ciidaysaan, farxad bay noo tahay. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Waxaan leenahay wixii nabadgelyada ka hor imaanaya aynu meel uga soo wada jeesanno. Waxaa la gelayaa 10kii dambe ee cibaadada, gaar ahaan ciidka. Waxaan rabnaa in suuqa dhallinyarada soo gelaysa inay si fiican uga adeegato, in wixii qashqashaada la yska ilaaliyo, in laamaha amniga lala socdo, wixii yimaada ama wixii ku soo kordhaa laamaha amniga lala soo socodsiiyo. Dhammaan waxaannu leenahay bisha Ramadaan Ilaahay nabadgeliyo, caafimaad, cafi Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Ramadaan wanaagsan, shaqo wanaagsan.